Gaadiid dagaal, ciidamo maleeshiya beeleed ahaa iyo hubkood ayay duleedka magaalada Cadaado kula wareegtay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, waxaana arrintan ay qayb ka tahay dadaalada hubka looga dhigayo dhammaan maleeshiyaadka deegaanada Galmudug ee ay waddo wasaaradda amniga. Ugu horreyntii munaasabadda hub wareejinta waxaa ka hadlay odayaasha beesha hubka wareejinaysay, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Meeshaan maanta waxaan u taagannahay ciidamadan iyo gaadiidka beesha Cadaad ka soo jeeda inaan ku wareejinno wasiirka amniga Galmudug, inaan ku wareejinaan u taagannahay. Waa ku wasiir, ku soo dhowow gaadiidkan, ciidamadan, munaasabaddan. Waa waxaad xaq u leedihiin, waa waxaad dalka iyo maaragtay dadkaba aad maaragtay munaasabaddii aad ugu istaagteen oo madaxda ugu ahaydeen.
Wasiir, hawshii halkan aan ka wadnay ee runtii ahayd dowladda Galmudug shaqadii dardarta lahayd ee adiga iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye aad ka bilowdeen deegaanka Galmudug, ee ka dhashay safarkii nabadda, ee ka dhashay aas-aaskii ciidamada Galmudug ee daraawiishta, aas-aaskii ciidamada Galmudug ee bilayska ee ammaanka la wareegi lahaa, ayay maantay waxaan rabnaa haddaan nahay reer Cadaado inaan idinku soo wareejinno ciidamadii aasaaska u noqon lahaa ciidamada ammaanka Galmudug.
Baahida loo qabana waa dareemi kartiin. Ciidamada hadda meesha taagan dowladda inay danaynayaan oo dowladda ay u baahan yihiin oo dowladda inay u shaqeeyaan ay doonayaan. Dhammaanteenna aan u heelannahay dowladda, haddaan xildhibaan leenahay, haddaan nabadoon leenahay, haddaan samadoon leenahay. Wasiirka marka waxaan ku soo dhoweynaynaa, sida loo sheegay, ciidankan halkan taagan. Dabadeedna waxaan filaynaa intaan iyo in ka badan inaan kugu wareeji doonno.
Salaan kadib, aadaan ugu faraxsannahay wasiirka amnigu inuu nagala soo qayb galo munaasabaddan ciidan wareejinta oo muddooyinkan dambe uu ka waday wasiirka amnigu deegaanada Galmudug.
Xero darisayn, xero ciidamayn, waxaasoo dhan ayay isugu jirtaa. Hawsha Galmudug ka socota oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo ma ahan keliya tababar iyo ciidamayn keliya, dib u heshiisiinna way ku jirtaa. Raggii dhallinyarada ahaa ee duurka isku haleeli jiray ee ku dagaalami jiray waxay isugu tegayaan hal bar, hal baabuurna waada fuulayaan, hal ciidanna waa ka watarsan yihiin. Halkaas waxaa ku soo gabagaboobaysa dadkii naga dhiman jiray oo tirada badnaa, dadkii naga dhaawacmi jiray, dadkii maaragtay dhaqaalihii tirada badnaa oo ku bixi jiray dagaalkaas iyo maaragtay khilaafyadii ka jiray deegaamadan waa noo soo gabagaboobayaan.
Ugu dambayntii wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin inay la wareegaan gaadiid dagaal iyo ciidamo intani la eg, isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay in tani ay yaraynayso dagaalada dagaal beeleedyada ka dhici jiray Galmudug, sidoo kalena ay kaalin muhiima ka qaadanayso sugidda amniga.
Shaqada labaad waxay tahay in dagaalada dadka reer Galmudug, reer miyiga u badan, ka dhex dhaca inay joojiyaan, kala joojiyaan. Ma ahan inay u kala hiiliyaan, ma ahan inay u kala gurmadaan. Waa dad walaalo ah, waa dad isku hal maamul gudahood ku jira. Dadkii dagaalami lahaa maaha. Dagaalladaas joojintooda, sida ciidanka milatarigu daraad uu sameeyo kale, ciidankii bedeli lahaa ciidamadaas oo kala qaboojin lahaa dadka walaalaha. Maba rajaynayne dagaalle inay yimaadaane, hadday yimaadaan oo reer miyi isku dhaco, dadkii u kala hiilin lahaa ma tihdin. Dadkii kala dhex geli lahaa, qaboojin lahaa, mararka qaarkood kan gardaran gardarrada ka qaban lahaa ayaa tihin. Arrintaas waxaa weeye, waxaan rabnaa inaysan dhicin. Haddii wax dhacaan, in gaadiidkaas iyo gaadiid kaloo la mid ah ay ka soo baxaan xeradii. Odayaashu waa maqlayseen, odayaashuna inaysan soo wicin baan rajaynaynaa.
Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.